Much as you can stand. Head back. You ready?
Yeah.
Two, three. Eyes up. Eyes open.
Koox ka socotay laanta socdaalka Maraykanka ICE ayaa waxaa howlgal kadis ah ay ka fuliyeen xaafadda Cedar, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyagoo halkaasi la sheegay inay ka qabteen qof sharcigiisa u dhammaystiran yahay. Waxay arrintan imaaneysaa iyada oo dhowaan amar uu ku bixiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, amarkaas oo si gaar ah loogu beegsanayay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka. Markii ay xaafadda Cedar gudaha u galeen oo Soomaalidu ay ku badan yihiin, waxaa mar qura isku soo baxay guud ahaan dadka deganaa xaafaddaasi, iyadoo si wada jir ah ay uga hortageen kooxda ICE ee laanta socdaalka Maraykanka. Waxaana mar qura lagala hortagay siiri iyo sawaxan, iyagoo laga dalbaday inay uga baxaan xaafadooda. Warbixintan ayaynu ku eegeynaa. Howlgal kadis ah oo ay fulisay hay-adda socdaalka Maraykanka ee ICE ayaa maanta gilgilay xaafadda Cedar Riverside oo ah goob ay ku badan tahay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo shacabka xaafadda ay si weyn uga hortageen. Wararka laga helaya goobta ayaa waxa ay sheegayaan in wakiilada ICE ay isticmaaleen sun indhaha ka ilmeysiisa si ay uga dhex gudbaan dad caraysan oo joojiyay gaadiidkooda xilligii ay howlgalka ku guda jireen. Howlgalkan ayaa dhacay iyada oo weli ay socdaan qorshaha maamulka madaxweyne Donald Trump ee lagu beegsanayo bulshada Soomaaliyeed. Goobjoogayaal uu ka mid yahay Jamaal Cusmaan, xubin ka tirsan golaha deegaanka magaalada Minneapolis oo Soomaali Maraykan ah, ayaa waxa uu sheegay in wakiilada ICE ay galeen makhaayado Soomaaliyeed oo xaafadda ku yaal, ay xirteen albaabada, ayna dadkii amreen in ay muujiyaan ama ay la soo baxaan aqoonsigooda.
Makhaayad bay galeen, albaabkay xireen, qof walba cunto cunayay waxay weydiiyeen sharcigoodii. Luckily qof walba sharcigiisii uu haystay, baasaboorkiisii. Laakiin look at the love maanta, jaceylka reer Minneapolis na tuseen. Fiiri inta qof oo soo baxday ajanabi ah oo firimbiga wadata oo community ka saartay meeshii. They don't belong here. Everyone is citizen in here. Communityga abuse bay ku wadaan. Marka I want to thank everyone.
Jamaal Cusmaan waxa uu intaasi ku daray in wakiilada sidoo kale ay joojiyeen dad wadada marayay, iyagoo qaar ka mid ah si kumeel gaar ah u xiray. Hal muwaadin oo Soomaali Maraykan ah oo ay si qasab ah u kaxaysteen ayaa markii dambe la sii daayay. Kadib waxaa lagu amray in uu lug ku aado gurigiisa oo 10 kilomitir u jira xilli ay wadooyinku baraf ceegaageen. Intaas kadib gaadiidka ICE oo 7 ilaa 10 gaarayay ayaa u dhaqaaqay dhanka guri dadka waayeelka ah ay leeyihiin oo ku yaala magaalada. Halkaas waxaa iskugu soo baxay dhalinyaro badan oo u badnaa caddaan, kuwaas oo siirino yeeriyey si ay bulshada ugu yeeraan. Dadweynihii ayaa isu soo baxay, waxaana ay xireen wadooyinka, taas oo keentay in wakiilada ICE ay mar kale sun isticmaalaan si dadka ay u kala eryaan. Haddii aysan dadku isla markiiba aysan isu soo baxeen, wixii dhici lahaa waxay ahaa lahayd waxa hadda dhacay wax ka daran, balse shacabku waa kuwo ka hortagayay mar kasta, ayuu yidhaahday Jamaal Cusmaan, isagoo sheegay in dad badan ay qiiqa ay ku dhibtoodeen ay isticmaalayeen laanta socdaalka Maraykanka. Bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo ah tan ugu badan dalkaasi oo gaaraya ku dhowaad 84,000 oo qof ayaa maalmahan cabsi ku jiray tan iyo markii madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay in uu soo afjaray barnaamijkii TPS ee ay ku jiraan dalal Soomaalida ay ka mid tahay, kaasoo si gaara u difaacayay Soomaalida halkaasi ku nool. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sidoo kale dhowaan hadallo qallafsan ku tilmaamay bulshada Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in uusan rabin in ay dalkiisa ay joogaan, arrintaasi oo caro badan dhalisay. War ka soo baxay ICE ayaa waxaa lagu sheegay in howlgallada Minneapolis lagu qabqabtay dad ajanabi ah oo lagu eedeeyay dembiyo culus sida kufsi, dhac iyo weerar qoyska ah, laakiin faahfaahin kama aysan bixin tirada Soomaaliyeed ee ay beegsadeen. Madaxweynaha Maraykanka iyo xogayaha amniga ayaa waxa ay iyaguna fariin culus ay direen, ay sheegeen in cid kasta oo sharci darro ku joogta dalka ay dalka iskaga baxdo, haddii kalena lasoo qaban doono oo la masaafurin doono, siday hadalka u dhigeen. Dhanka kale, hogaamiyaasha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dimuqraadiga ee Minnesota oo uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Tim Walz iyo duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey waxay cambaarayeen tallaabooyinkaasi, halka madaxda sare ee xisbiga Republicanka ay badankoodu ka aamuseen. Donald Trump ayaa isaga oo meel fagaara ah ka hadlay waxa uu yidhi:
We had a meeting, and I say, "Why is it we only take people from shithole countries, right? Why can't we have some people from Norway, Sweden, just a few? Let us have a few. From Denmark, do you mind sending us a few people? Send us some nice people. Do you mind?"
Waxaan yeelanay kulan, Waxaanan isweydiinay sababta aan dadka uga soo qaadano dalal aada u liita. Maxaynu u heli weynay dad ka imaanaya Norway, Sweden ama sidoo kale Denmark? Laakiin mar kastaa dadka aan qaadano waxa ay ka yimaadaan Soomaaliya. Waa meel wasakh iyo dhibaato badan ay ka jirto. Soomaalidu waxa keliya ee ay ku fiican yihiin waa sida maraakiibta loo ugaarsado ama loo weeraro. Kadib howlgalkii ICE ay ku beegsadeen xaafadda Cedar, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxa ay bulshada Soomaaliyeed ay muujiyeen midnimo iyo wadajir adag, taasi oo ay ku diideen waxa ay ugu yeereen beegsiga gaarka ah ee lagu hayo Soomaalida halkaasi ku nool.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.